Munaasabadan oo lagu xusayay 3 sanad guuradii kasoo wareegtay markii uu la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee runta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku ammaanay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da sane ee xilka uu hayay.
Madaxweyne, adiga iyo xukuumadda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed waxaad naga mudan tihiin runtii wax weyn, didiilo weyn, Soomaalina tiir dhexaad baa utihi. Halkaa ka sii wada, guul iyo baraare iyo barwaaqaan idiin rajeynaynaa. Doorashada laftigeeda reer Koonfur Galbeed Soomaali waa ka duwan yihiinoo miisaan weyn oo waxay ku leeyihiin aan meelaha kale ku lahayn. Marka sanadkaana insha Allahu meel kheyr qabtaa dhigi doontaane, ayadana waxaan leenahay miisaankiina iyo arrintiina gaarka aaminsanayna.
Waxaan rajaynayaa xafladda tan wixii lagu soo bandhigay inay u noqon doonto tusaale dadka Soomaaliyeed ay arkaan horumarka ballaaran ee dhinac walba ka socda, hadday ahaan lahayd dhinac amni, dhinac arrimo bulsho, dhinac dhismo iyo infrastructure, iyo dhinaca ugu muhiimsan oo anigoo aan hadda isheeda usoo jiidatay waxa weeye kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo ururinta canshuuraha, oo runtii si fiican halka looga sharxay, oo ah aasaaska dowladnimada iyo cadaaladda. Runtii waxaad moodaa Koonfur Galbeed muddo yar oo kooban in ay ku soo afjeerayso ama ku afmeerayso dhismaha hay-adaha dowladda si dheeli tiran.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha u degsan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahayna waafajiyey, annagana dad Soomaaliha nahay. Haddaysan Soomaaliya madaxi weeye aysan toosin, Koonfur Galbeed toositaankeeda keligeed wuxuu taraayo male. Waxaan priority markii Koonfur Galbeed laga gudbo xoogga aan saaraynay dibudhiska iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya, oon waqti badan gelinay, safarro badanna u galnay, oo Samareeb u tagnay, Garowe u tagnay, Kismaayo u tagnay, Xamar u tagnay, ugu noqonnay, heshiisiinay, ka shaqaynay. Haddana kama caajisayno, waa u taagannahay, habeen iyo maalinna waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxqabadka Koonfur Galbeed ee saddexdii sanoos joogay wax lasoo koobi kara ma aha. Wixii qabsoomay Ilaahay raalli ahaanshihiisay ku qabsoomeen, midnimada iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed saqiir iyo kabiir iyay ku qabsoomeen iyo raalli ahaanshaha, annagana Ilaahay baa na waafajiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo xiray munaasabadda, ayaa dowlad goboleedyada ka codsaday in la dedejiyo doorashada, islamarkaasina uu sheegay in oo doorashada waxyaabaha tabashada laga qabo in la xalin doono.
Sida aad saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltinimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha aad fadhidaan ayay shalay fadhiyeen. Berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanaya Allaa og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.